Wiilasha.
Ruuxdayda iyo maanka umarooni.
Haraystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qorax miyaan helay rara awrta.
Gabdhaha. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waxaa duubi doonaa muuqaal ku saabsan emotional damage oo u dhexeeyo wiilasha iyo gabdhaha. Sidoo kale gabdhaha waxay matali doonaan gabdhahoo dhan, sidoo kale wiilashan waxay matali doonaan wiilasha oo dhan. Waa idin kala dhexbixi doonaa. Sidoo kale horaa ugala dardaarmay, caay aflagaada ma jirto, keliya waa qac iyo emotional damage. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo channelkan aa imaaday, waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe saarto muuqaalkan, like iyo waxaa comment inaad ka dhiibato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, saa u jeedaan wiilasha iyo gabdhaha waa lasugu dhexbaxay oo ayaga waa ujeediin. Marka yaa bilaabi doono? Wiilasha maa bilaabi doono mise gabdhaha? Haye, wiilasha ayaa bilaabi doono.
Waxsaan isku soo diyaariyey waa rag.
Ragga go'aanka adkaa ee geesiyaasha ah ee goobaha ka talin jira hadda goobta ma joogaan.
Dameerta ugu foolxuna ugu haranta kulul.
Ruuxdayda iyo maanka umarooni.
Haye, waa la yaabaya. Gabdhaha midaa ku maqan, gabdhaha wax waa la'yahay.
Maxaasaan isku qabsanaysa baa soo baxdiin macnaha.
Nin gar la'aana waa ri isnuugtay.
Haye.
Damac kastoo aan kuu qabo walaashii agtay ka tahay.
Iyo meesha waxaa u imaatina ani i daawatid walaashaana miyo walaasha gurihooda jiifta.
Waxaa halka usoo istaagtay aniga ila tarsato odoo nin raga.
Waa jecesha inaad kula tirsa, laakiin jaaniskaas kuma hayo.
Ruuxdayda iyo maanka umarooni.
Wiilasha way shidan yihiin.
Tirsiga bilowday ee jaanis ku hayo.
Waa ku xumahay inaa hadalka ani aa sheegna kusoo celiso, waa ku xumahay.
Yey, hiidkaa gaar hiidka.
Waxaan saan dhan ugu soo labistay adiga maha, waa gees goobtiisa jooga shaqaysanaya.
Gabadha aasaan isku soo diyaariy inta ma joogtay, xaafadda ii joogtaa.
Ruuxdayda iyo
Guys, wiilasha cabsi cabsi waay.
Joogta maxaa halkan ku keenay oo ugu soo
Guys, gabdhaha ayagana way iska dhicinayaan.
Bal maxay dhibi leed hadday mid dheer ila hadasho? Adoo gaaban waaya ila hadasho.
Gabar baduu gacalkaa gaala galaya ha gaabanaata guduudnaata.
Maxaa guduud maba ku arkay ama kugu istaagaabo.
Ilaa hadda waxaa la yaabanaadoo boqola inaa gabdho walaalaha ay la tirsatid.
Guys, baash.
Waa jeceshiin la tirsay, laakiin jaanis uma hayo inaan ila tirsado.
Guys, maanu kacsan yahay.
Inaa nala tirsato waa adiga hadda inaa soo labista halkan usoo istaagtay.
Ey, sidiisaba ma daarsamo.
Ilaa hadda waxaa la yaabanahay raggii xishoon jiray haddana gabdhihii la tirsanaaya.
Gabdhaha way shidan yihiin saaxiib yaal.
Waxaad ogaataa gabar asaagaada kale inay ii soo labistay.
Sorry, caana nuugyaasha jaanis uma hayno, socon.
Caanuuga midkaa habeen walba dhufirti.
Nooca u dhafraa badan 40 jirada u dhafraa ciyaalada asaga.
Okay, waxaa ogaatay 20 jirina teem ku haynaa ogaatay.
20 jir shiida maxaa loogu baahan yahay iyadoo 40 jir taajira la arkay?
Adoo xooggaa maali karta inaad qof gacantiisa ku tashato waa laga fiican yahay.
Ninka ragga xooggiisa in lagu tashtaa ceeb maaha, balse waxaa ceebay adoo 20 jir guri hooyada canjeelo ku cuntina inta ka hadasha.
20 jirka waa midka maalin walba u oysi.
Guys, bahasha way kululaatay. Bahasha way kululaatay.
Anaga 19 jirada uma oyna, laakiin ayagaan ka oysiinaa.
Waa jeceshiina naga oysiisa, laakiin taas ma dhacayso.
Okay.
Haweeney maalin niga oysiinaa, adiga ah had sheego sidaa ka koob eh weliba.
Wiilasha hadalka ayaa lagu celiyey. Ah, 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 ah.
Haddaa nolosha caadi naga oysi, meel ogaa niga oysin anaga.
Walaal, inay aragtida ka horeysana sariirta iga oheysiisay.
Maxaa ani kaa oysiya adoo naagaa baranbara ka oysaaye?
Oh my God.
Baraanbarada waxa oga oynayna way idinka burji weyn tahe.
Wiilasha waa la hayaa. Guys, waa la hayaa. Waa la tashanaya labada dhinac.
Soo biis niga ha imoodin jiis kuma jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis gabdhaha Xamar.
Gabdhaha way soo fasixi karaan dee waxayaan ayey.
Shiid shaati soo tabalsana inuu nala tirsado waa ceeb.
Shaartii naftirkiisa waa loo soo shaqeysa, shaqeyso.
Wadnaha halka la timi weli waa cabsanaysa, waxaa rabta inaad la tirsatay gabdho walaalaha, taasna waa ku sharaftar.
Maxaad maantana tirsi ugu soo celinaysay? Mamni la tirsanoyi.
Bro, af Soomaaliga ku dhibaya, af Soomaaliga soo bar markaas kadib anaga nala tirsan.
Af Soomaali naftirkiisa adaa aqoon u lahaynba. Af Soomaali naftirkiisa barasho waaye, adaa ka siinin, maxaa af Soomaali dad baray horta?
Adaaba af Soomaaliga garanayn horta, maxaa dad wax ka sheegtaa oo rag asaagaa wax kuusoo sheegooyin?
Oh my God.
Soo biis niga ha imoodin jiis kuma jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis gabdhaha Xamar like hamaamaliin Allah hanuun.
Gabdhaha wanaagsan guryahooda joogaan, laakiin waxaa habeenkii saqda dhexe wareego waa garoob. Garoob maatidin.
Nin faca hadalkiisa ku socon ee hadalkaaga ku soco.
Garoobtaba sharaf ay leedahay, nin rag baatay xigmad wanaagsan la imaado.
Nin raga gool u dhaliyay inaad soo barajiya waqtiguma qaadanayso.
Garoobta lagu sheegayo waa gabar gumeysi diiday.
Alfanaan Deeqsi hoos ayuu ka hadlayaa.
Lax walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa. Haddii aa garoob tahay, micnaheedu waxaa waaya lax meel la dhigay oo la qala inaa taa lagu qalay.
Wiilku waa wiis usoo biis niga ha imoodin jiis kuma jiro kiis Xamar Weyne ilaa Cabdicasiis gabdhaha Xamar like hamaamaliin.
Inaa garoob ahay inaa ogaato waxaa ka horeysa.
Guys, wiilasha hadal mahayaan. Hadalkii wuu dhammaaday.
Gabadha dhiganaysa jaanis uma haay aniga.
Nooc loo dhigdhigtaa badan 19 jirada looma dhigdhigto.
Gabar walba meel walba, gabar meel walba taala jaanis uma hayani.
Horta af Soomaaliya iska sax oo shigshigan iska soo daaweey.
Waxa cadarka la isugu shubaa soo rag maahan. Waxa reenta loo feeriyaa soo rag maahan. Waxa habeenkii xilli dambe loo wareegayaa soo rag maahan.
Noocaaga camal oo shaati soo tabalsada maahan, horaan kuugu sheeg, waa geesi goobtiisa jooga shaqaysanayo.
Gabdhaha su-aasha inay ka jawaabaan daqiiqad ma ku qaadanayso, hore ay ka jawaabayaan.
Waxaad jeegada usoo jaranaysaanna waa dumar, waxaad shaatiyada usoo tabalsanaysaan iyo sarwaaladana waa dumar, haddaba ogaada.
Waa jecesha saas in iskaa soo diyaariya, laakiin nafsadii jaanis waqti gelino yani.
Sanadka la taagay raggii waaba fiti fiti ku jira, waa u malaynay laga cabsanay.
Waxa aad dhammaantiin kalarkiina u bedesheen soo rag dartiisa maaha?
Sorry, ani isoo fiirnaa kalarkeeda badda waa ka weynaa bro. Inaa dartaa kalar u bedelana bahdil bay igu.
Inaa bedesho waa jeclaalid, laakiin jeebka eber ka tahay.
Saaxiib, haddaa adu u malaysa inay jeebka qoyan la isku bedelo, balse ogow inay dembi tahay caddeynta adi ha kugu ekaato daawada.
Gabdhaha karkar waaye.
Haddayba dembi tahay, gabdhaha walaalaha markaas cadina waxa ugu sheegi weyse.
Walaal, walaal iscadeyso ilama dhalinin. Midda adi hal hamiin la seexata hadday iscadeyso, gabar walba sidaasaa u malaynin.
Isbeddelkaba wuxuu ka yimaadaa inaa xubnahaaga duduleeliso, waayo san ku duleeshanay.
Sankayga inaad dulooliyo inay dembi tahay in kale markaa soo baartiya jawaabkaasii karaa.
Wejigaa nuur dhanba ka muuqday, maxaa salaad ma ka tagtay ayaantan?
Oh my God.
Bro, inaa salaad ka tagay in kale waxaa ku cadeyn karto aan wejigayga soo qof salaad ka taga waa ka weyne, laakiin ninka mini maalin macsiyaysto oo salaada baa aqoonsi loo tukada waa la yaqaan.
Weesada aa qofka qurxis ay weesaba makaa muuqato, wejigaada nacaladaa saaran.
Bro, wejiga qasqaska la mariyay ha u malayna inay salaad muujiso, wejigaagana qasqasaa ku maqan soore.
Gabdhaha wejiga qasqaska mata kaa qurux badan ba, adiga wax kugu dhex jir ma lahanba.
Sanadkaa rag yaaba celcelis eh bo cariiriyay nagu haayaan.
In is cadeeyo sharaf u arkaa asagaa daawada ka daala, laakiin soore.
Waa ka dhamaha nooc is caddeeya, midabkan waa midab Ilaahay ii dhaliyey.
Gabar baartay waa daawo dhacday.
Saas haddaa u hadasho jaanisa adig kugu kaa badan.
Intaadan baarin isbar xabaayo.
15 jir guri hooyada joogtaan goormeen baare.
War meesha in barkin la soo dhacay.
Wejiga cadaan lugta madow waa maxay?
Iyo gabdhaha su-aala loo diray.
Wejiga cadaanka iyo lugta madooga qarashaa galay, qarash isgeli.
Nin ragaa u ah inaa gabar wax siiyo, laakiin taan siin lahaa guriga hooyada joogtaa.
Kii wax dhiibi lahaa adiga mutadaa shiid inta la taagan.
Qurux bilaa qiimaa waxay taraysaa ma jidho.
Qaarkiin tuurashaa dhaanto.
Walaal, tuurashada hadday iga macaanta inta maada soo istaagteen ee musqusha waa fariye.
Shaatiga soo tabsaday kaga jecel.
Gabar daahday iyo basal baartay tuurasho mooye dhaqasho ma laha.
Mustaqbalkii inaa nin faqiira hoos fadhiisan lahaa guri hooyada inaan canjeelo kocna idhaa.
Ninka faqiirka ka war hadduusa waqti ku hayn.
Raggii wacanaa dhammaan dulli iyo doqon baa ka haray.
Naag hadal badan dhaqasho mooye, tuuris mooye dhaqasho ma laha.
Nin rag buu Ilaahay kaa dhigay xikmad leh, ma waxas xikmad maahane.
Lax daalan waqti uma hayo.
Xigmadda waxaa loo sheegaa qof u qalmo.
Xigmad inaad la imaato waxaa ka horeysa inaa aqoon kugu dhex jirto walaal.
Saaxib yaal, saalkan u jidin waa la iskulileeyay oo waa la isjafay. Marka saaxib yaal, dagaalkan waxaa dhexdhexaadii ka ah idinkaa ka ah reer Commentland. Marka wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha yaa isleedahay waa u guuleystay oo fikirka qaybta commentiga hoos soo reeb. Intaa muuqaalkan iyo muuqaal kale kulmi doono, sidaas iyo
Ruuxdayda.